Degmooyin badan oo isoo codsada inaan u tago, hal qofaan ahay, halka qofna intaan imid. Haddaan mid kale aan fadhiisa tago ee ka coday tago, waa lii xiraa. Guddoomiyaha Kaaraan, degmada Kaaraan, guddoomiyaha ku-xigeenada, xogeeyaha, guddoomiyaha shawaaxyada, shacabka degan kulli, salaamu calaykum. Waa idin mahad celihaa doorashada qofii codkaa oo si wanaagsan u socoto, oon kaarka aniguna ka qaatay degmada Kaaraan. Aniga 20-ka degmo kulligoor waa wada taageersanahay. Doorashada ka socotana 100% waa ku faraxsanahay. Gebigoodna degmooyinka gobolkan hoos yimaad waxaan ogahay inay degmooyinkeygii yihiin, shacabkoodana uu shacabkayna yahay. Dadka doorashada inay hakata rabo waa dad rabo inaan dadku xuruubin, dantooda fiirihayo. Markii horena la soo qoray, haddana qorid kala rabo. Dadku inay xuruubaan baarlamaankana waa ka sheegay, degmadana waa ka sheegaa. Aniga inaan wax helo uma rooruuhayo, laakiin waxaan u rooraa in dadku xuroobo. Haddaan wax waayo, 100% waa qanacsana. Dadaa iimaanka geed laga saara dheer, jaranjaray ku korana ma qabaan, koray u fiirihayaan. Baa la suluxaa iimaanka saaran yahay, baa la suluxa lama kori karo. Anaku iimaankayna waa lagu jiraa. Waxaan ku qanacsannahay in shacabku woodo. Waxaa soo heray gobolkan Banaadir dadaa yidhaaho anakaa ugu badan. Aniga hadda ka hor aqalka sare anoo jooga, maamo senatara aa i tiri anoon dhihin dadka waa ka badannahaa tirahiin, yaa idin tara koobay? Shib aan ka idhi, runteed u ahay, cidnama tira koobi. Maamo maamiyaashii iyada la eg guryahay jiifaan, soo ma kici karaan. Waa tira badanahay, isna muuji maayo, khasaaray leedahay. Tiradiinna dadka gobolkan Banaadir degan muujiya aan idin leehay. Tiradiinna muujiya, saa u soo baxdiin aad tiradiinna u taalla ah. Haddaad soo bixi weysiin ood guryaha ka soo bixi weysiin, dadka soo baxo waa la kala abaabul badan yahay. Dadka waxaa abaabulo hooyooyinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa waaxyaha aa abaabulo. Waxay u abaabulaan gurigan yaa jiifo oon woodin, aqal aqalay u tagaan. Waxaa laydinka rabaa marka dadka qoftaan woodin xaqeeda iyo la seexata. Qofaan woodin hadhow xaq ma leh, xaqay leedahay ma leh. Aniga dadka aan ka dhashay waa badan yihiin, gobolladan oo dhan bay degan yihiin. Wixii soo doorta waa ku yar yihiin, waa xildhibaanadii.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda, Wasiirka cusub ee wasaaradda, wasiirka arrimaha gudaha, sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo sidoo kale ahaan jiray wasaaraddan wasiirka ahaa muddo dheer, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda, dhammaan sarreeyayaasha, safiirka, dhammaan safiirada iyo saaxiibada beesha caalamka iyo agaasimayaasha, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda dhammaan iyo shaqaalaha wasaaradda, agaasinka wasaaradda iyo PS kaba, dhammaan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa sida uu sheegay taliya Odowaa, hadal badan kama furna. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada wasaaradda gaashaandhigga. Si la mid ah wasaaraddan iyo taliskeedaba waxay ka shaqeeyaan difaaca ummadda Soomaaliyeed. Ciidan baa waxay ugu jiraan orax kulaalkan aan hadda joogno furumaha maaragtay iyo meelo ka adag oo la istaago. Mudane wasiir, wasaaraddan lagu dhiibay waxay u baahan tahay il gaar ah, waxay u baahan tahay in ciidankaas u naafoobay dalka iyo kuwa u naafoobi doono iyo agoon fara badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahayba inaad xuquuq u raadiso, in loo cadaalad falo, in maaragtay la hormariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaraddaba. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala qofkii mudnaa oo shaqadaas yaqaanay, horena usoo qabtay, ciidanna la soo shaqeeyey inaad tahay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in halkaas aad kasii wadi doonto. Hadal badan ma lahan meesha oo kulul awgeed. Sidoo kalena wasiirkii horena waan uga mahad celinaa muddadii yareed aan isla shaqeynay. Waa si fiican uu maaragtay uga shaqeynayay horumarinta maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaya meesha hadda uu joogo oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna inuu halkaas kasii wadi doono. Mudane wasiir Ambasador Faqi, waxaan rajeynaa labadii wasaaradoo kaa horreysaba aad ka soo shaqaysay ammaana kuu taalay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala midaana ammaan ka weyn inay kuu aali doonto, xasanaad fara badanna kaaga socon doonaan cadaalad falkeeda insha Allah. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kusoo dhowaada wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kalena sidii hore uu u sheegay taliyahana, xafladdu way noo furan tahay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.